Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Saylac oo lagu magacaabo Xildhibaan Daahir Barkhad Sheekh Daahir Daaliye ayaa ka jawaabay hadal horey uga soo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Saylac, kaasi oo si ba'an ugu weeraray maamulka gobolka Saylac. Xildhibaan Daahir ayaa sheegay inay raaligelin ka bixinayaan hadalkii ka soo yeedhay xildhibaankaasi.
Mas-uulka ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saylac ee saaxiibkaya ee runtii deelqaafka ah, ee meelka dhaca ah, ee cambaarta ah, ee dhacdhaca ah, ee aan caqli ku hadalka ahayn, ee iska cida ah, waxaan leeyahay waxaanu ka bixinaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan horta uga xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan leeyahay waxaan ka bixinayaa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaanu ka bixinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Apologies baanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa baan lena guddoomiye.
Intaasi kadib saxaafadda ayaa xildhibaan Daahir halkaasi su'aalo ku weydiisayna waxa uu kaga jawaabay.
Haddaad tihiin xubnihii golaha deegaanka ee degmada Saylac aad ka mid tahay, maxaa waxqabadee la taaban karo ee aad muddadii aad xilka hayseen aad u qabateen bulshada?
Wallaahi inkasta oo ay xukuumadda maanta jirtaa sideeduba ay tahay xukuumaddii waxqabadka ay ku magacaaban tahay, annaguna golo ahaan waxaanu ku sii magacaabanay oonu ku santanay haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Saylac ee wakhtigiisu laba jirsaday, waxaanu ku santannahay golihii waxqabadka.
Intaan la ogyahay deegaanka Lowyacaddo ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti dhibaato fara badan baa ka jirta. Idinkiina golihiina deegaan iyo mas-uuliyiintii baad ka mid tihiin. Kolkaa arrimahaasi oo shalay oo ugu dambaysa la sheegaya inay haweeney ku dhimatay, maxaad arrimahaasi wax uga qaban weydeen ood uga hadli weydeen?
Wallaahi arrimaha wixii dhiba ahee jira annagu kama aamusno. Waxaanu u taagannahay waxa weeye bulshadiina soo dooratay tabashadeeda iyo wixii dhib ku yimaada ka hadalkeeda waxaanu u taagannahay. Dhib iminka taagan oo wallaahi oo laga hadlo oo laga qayliyo oo dhib ah oo meesha taalla oo iminka arkayna anigu mas-uuli ahaana.
Maxaa la taaban karaa?
Waxa la taaban karaa waxa weeye waxa noo guul ah inaanu muddadaa gaaban inaynu xilka hayno aanu fulinay mashaariic gaadhaysa ilaa 9 mashruuc gaadhaysa oo dugsiye leh, oo madrasada leh, oo xafiisya leh, oo
Deegaanka Saylac ee aad adigu goleeda deegaanka tahay, dharaaro dhaweed waxaa ka soo yeedhaysa qayladhaan biyola'aan xoogana. Haddaad su-aashaasi ka jawaabtay, haddaan ka jawaabinba, biyola'aantaasi maxaad wax uga qaban weydeen ama maamulkii degmadaad ula socodsiin weydeen ama mas-uuliyiintii heer gobolba?
Hawshaas sida ugu ayaa waxa weeyaan markaanu meesha tegnay annagu ee golaha iyagu waxay ahayd barnaamijkii ugu horreeyey eanu bilownay inaan wax ka qabanno baahida ugu horreysay ee inaan wax ka qabanno aanu ku tala jirnay. Ilaa iminkana waxa weeyaan dee ilaa waqtiga uu qadaraya wax qabsoomaan, ilaa maantana kamaanaan harin, sidii baanan ugu talo jirnaa inaanu wax ka qabanno, waanan wadnaa biyogelintii degmada.
Wada shaqaynta golaha deegaanka ka waran iyo maayirka?
Aad iyo aad ayay u fiican.
Waxaa nagu maqaalaha xildhibaan in mooshinka dhan ah maayirka degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadleh ay wadaan xildhibaano ka tirsan golahiina deegaanka. Adna waxaad sheegaysaa in golaha deegaanka xildhibaanadu ay wada shaqayn fiican iyo maamulka ay wada leeyihiin. Arrimahaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Annaga waxa weeyaan waxaan kaga jawaabayaa wax alla waxaba yaraatee horta ishaysi la yidhaahdo oo annaga golaha ka jiray ma jiro. Waxa weeye meel mas-uuli isku tegtay, rag iskugu tegey, qardof laga waayi maayo, wax isku sheeg laga waayi maayo, wax isku sheeguna annaga miiska ma soo dhaafo.
Kolka arrinta moshinku ma jirta mise ma jirto, mise ma la keenay mise lama keenin?
Waxa ahayd taasi tu hore oo ay xildhibaano ka mid ah ay keenay way jirtay mar hore, laakiin waxa loo imika jiray ma jirto. Wada shaqayn baa ka dambaysay iyo isqaacaqabsi.
Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada.